إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay hadalka shiikhuu yidhi: wa awalu man jamaca. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcusaymiin: wa awalu man, qofkii ugu horreeyey oo jamaca jamciyey hu usuulu fiqiga ka fannin fanni xaaluu yahay, fannigaasoo mustaqilin gaar ah, alimaamu imaamkii weeye, imaamkii ashaaficiyu Shaafici loo nisbeeyey, Muxamed bnu Idriis ah, raximahullah. Uma intaas ka gadaal taabaca waxaa ku raacay hu Shaafici alculamaau culammada fii daalika jamcintaas, faallafuu culummadu waa alifeen fiihi usuulu fiqiga dhexdiisa atta'aaliifa kutuba la alifay, ta'aaliiftaasoo almutanawicata kala gadisan, ta'aaliiftaasoo maa bayna manhuurin kuwa nasriga iskugu jira iyo wa manduumin kuwa gabay ah, iyo wa mukhtasarin mid la soo gaabiyey, wa mabsuudin mid la waasiciyey, xataa saara ilaa usuulu fiqigii uu noqday fannan fanni, fannigaasoo mustaqilan gaar ah, fannigaasoo lahu fanniga uu sugnaaday kayaanu jiritaankiisa iyo wa mumayizaatuhu waxyaalaha funuunta kale ka sooca. Halkan wuxuu uga hadlayaa shiiqu waxa weeyaan fannigan oo usuulu fiqiga waadicii dejiyey ayuu rabaa inuu uga hadlo, macnaha shiiqii ugu horreeyey ee fanni gaarahoo mustaqila ka dhigayoo alifay, taasuu rabaa inuu sheego. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wa awalu man, qofkii ugu horreeyey oo jamaca jamciyey hu usuulu fiqiga ka fannin fanni xaaluu yahay, fannigaasoo mustaqilin gaar ah, alimaamu waa imaamkii ashaaficiyu ee Shaafici loo nisbeeyey, Muxamed bnu Idriis ah, raximahullah. Uma intaas ka gadaal taabacahu Shaafici waxaa ku raacay alculamaa'u culammadii fii daalika jamcintaas iyo ta'liifkaas, faallafuu culammadu waa alifeen fiihi usuulu fiqiga atta'aaliifa kutuba laga alifay, ta'aaliiftaasoo almutanawicata kala gedisan, ta'aaliiftaasoo maa bayna manhuurin kuwa nasri ah iyo wa manduumin kuwa gabaya iskugu jira. Nasriga waas kitaabkan haddaan aqrayn oo kale sidiisa midka u qoran, manduumkana waa midka nadmiga oo gabaygaa, iyo wa mukhtasarin kitaab la soo gaabiyo xoogaa gaaban sida keenaan oo kale, iyo wa mabsuudin mid la waasiciyo la ballaariyey sida Baxrulmuxiid oo kaleeto iyo Qawaadiculadilla, iyo wa mabsuudin mid la waasiciyey oo la fidiyey macnaha, xataa saara ilaa uu noqday markii dambe usuulu fiqigii, xataa saara ilaa uu noqday huwa usuulu fiqigii fannan fanni ilaa uu noqday, fannigaasoo mustaqilan gaar ah, fannigaasoo lahu uu sugnaaday kayaanuhu jiritaankiisa iyo wa mumayizaatuhu waxyaalaha sooca oo funuunta kale ka sooca. Asharxu usuululfiqi, usuulu fiqigu kaana usuulu fiqigu wuxuu ahaa mawjuudan mid jira fii zamaani saxaabati wakhtigii saxaabada radia allaahu canhum, cilmi ahaan waa u jire, sababtoo ah waxa weeyaan saxaabadu waxay u yiqiineen usuulu fiqiga saliiqi. Saliiqi waxa weeyaan waa dabiici. Annaga haddeer Soomaaliga miyaan u baahana cidna barta? Uma baahnin. Soomaaliga yaa ku baray dii la yidhaha ma taqaanid, hooyada aa ku bartay soo ma ah, iyo carruurtii aad la soo kortay, kuwaasaa ku bareen. Marka dabiicad ahaanaad u taqaanaa, uma baahnid qawaacid in lagugu sameeyo usul bahalkii ah Soomaaliga. Sidaasuu u ahaa usuulu fiqiga, fanniga sarfiga, naxwada, dhammaan sidaasay u ahayd saxaabada. Waxa weeye hooyadoodaa bartay, waabaa lagu dhalayba. Markaasay dabeecad ahaanay u yiqiineen naxwada, sarfiga, balaaqada. Uma baahnayn qaama zaydun in looga bilaabo, uma baahnayn. Marka waa dabiicad ahaanay u yiqiineenoo luqadoodiiyay ahayd. Usuul fiqiguna saasuu ahaa. Ilaa usuul fiqiga waxaan nidhi labada tiiro ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dalaalaatu alfaadka iyo waxa weeyaan cilalka iyo macaanida. Dalaalaatu alfaadka hadda dalaalaadka la sheega waa luqada carabiga macaanida tusaydo, waana luqadoodiiba. Waxaa soo haray macaanida iyo cilalkana dadka iyagaa ugu fahmi badnaa, ilaa nusuusta kitaabkii sunnada markay degayday dhex joogeen.
Markaasay nas walba waxay fahmayeen ciladii loo jideeyey iyo macnuhu ka hadlaayey. Marka ayagaa dadka ugu oqoon badnaa labadaba. Usuululfiqi kaana wuxuu ahaa mawjuudan mid jira fii zamaani saxaabati, waqtigii saxaabada, radia allaahu canhum. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yastacmiluunahu kuwa isticmaala usuulufiqiga fii fataawaahum, fataawidooda, iyo wa aqdiyatihim, xugunnadooda. Labadaba waa laga fahmaa markay fadwoonayaan, ayagoo cumuumkii adeegsana, ayagoo khusuuskii adeegsana, ayagoo mutlaqii adeegsana, ayagoo muqayadkii adeegsana, waa ku jirtaa hadalladooda. Xugunnadooda waa ku jirtaa warqaddii uu u qoray Cumar bnu Alkhadaab ilaa qaadiihi Abi Muusa Alashcari, waxaa ku jirta qiyaasku uga hadlaa. Wuxuu leeyahay arrimaha qadiyadaha dacwada ku soo gaara aad uga fiirso, aad uga fiirso, shayga macnihiisa faham. Markaad fahamto, wuxuu leeyahay shay walba siduu wada. Marka dambe hadalka waxaa ku jirta uma qaayis ilumuura, arrimaha kadib isku qiyaaso. Shaygii aan nas lahayn shay lamida u raadi oo kitaabka sunnada nas ku leh, saasaa ku jirta. Uma qaayis ilumuura aa ku jirta. Marka inay xugunadooda u adeegsan jireen iyo waxa weyn fataawahooda saasay ugu cadda. Wa warauuhu, waxay dhaxal saxaabadu u siiyeen usuulu fiqigii. Wa warauuhu, waxay dhaxal siiyeen liman dadkii bacdahum ayaga gadaalkood ku sugnaaday oo min ataabiciina taabiciyaalkii ah, wa atbaacihim kuwii sii raacay ah. Walam yakun ma ahayn hunaaka waqtigaas, hunaaka makaanna waa lagu ishaaraa, waqtina waa lagu ishaaraa. Walam yakun ma ahayn hunaaka waqtigaas xaajatun xaajo, baahi ma aysan ahayn, baahidaasoo daaciyatun u yeerayda fii daalika alwaqti, waqtigaas saxaabadu joogtay, lita'liifi in la alifo fii usuuli ilfiqhi, ma aysan jirin baahi keenta. Wa kaana alculamaa'u, culammadu waxay ahaayeen rubamaa marmar tacaraduu kuwa u banbaxa libacdi mabaaxifi usuuli ilfiqi, usuulu fiqiga baxfiyaalkiisa gobol ka mid a waa u banbixi jireen mararka gobol, oo waa sheegi jireen fii kutubihim, kutubtooday ugu banbixi jireen, oo waxa weya waxyaalaha rasaa'ilka ay qorayaan waa ku sheegi jireen, ow muraasalaatihim, ama warqadaha ay isku dirayaan, warqadaha ay isku dirayaan iskula xidhiirayeen waa ku sheegi jireen baxfiyaalka usuulfiqiga wax ka mida. Waa sida waxa weya warqadii uu diray Cumar bnu Lkhadaab uu u diray qaadigiisa Abu Muusa Alashcari. Xataa jaaa ilaa uu yimid Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu almutawafa 204 alhijriya, 204-tii hijriyada ayuu dhintay, 150-kiina waa dhashay. Meeshaas waxaa muuqata waxa weeyaan 55 sano ugu badnaan uu noolaa, markaasuu cilmiga la arkayna ka tegey. Macnaha cilmi Ilaahay cimrigaaga kuu barakeeya waa saas, cimrigiisiyaa Ilahay u barakeeyey. 54 sano ama 55 sano uu waxa weya waxaasoo cilmi ah iyo waxaasoo qawaacid ah uu uga tegey oo ummadda ay ka dhaxleen. Wa jamaca xataa jaa ilaa uu yimid Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu almutawafa 204 alhijriya. Wa jamaca uuna jamciyey usuula alfiqi fii kitaabin uu ku jamciyey, kitaabkaasoo mustaqilin gaar ah, oo wanaala Shaafici uu gaaray bidaalika bisababi aljamci, jamcintaas uu jamciyey, sharafa awaliyati ta'liifi usuuli lfiqi, usuulu fiqiga alifidiisa u horaynteeda sharafteeda. Wuxuu asagu gaaray usuul fiqi ha la alifo inuu u hormaro sharaftii aheed isagaa gaaray, oo wanaala uu ku gaaray bidaalika bisababi aljamci, jamcinta uu jamciyey sababteed, sharafa awaliyati ta'liifi usuuli lfiqi, usuulu fiqiga alifidiisa horaynta loo horeeyo sharafteediiuu gaaray, iyo wa jamcihi usuulu fiqiga la jamcintiisa. Faallafa Shaafici wuxuu alifay alkitaaba, kitaabkii, alladii kitaabkii ishtahara ku caanbaxay fii maa bacdu markaas ka gadaal bismi Risaala, kitaabka loo yaqaan Alrisaala lilimaam Shaafici. Kitaabkaas ayuu alifay oo caanka ku noqday magacan Risaala. Wixii loogu baxshay Risaala ila waxa la warqad aad dirtay, sababtii loogu baxshana isagaa sheega. Fii Baqdaad, Baqdaaduu ku alifay. Marka hore Baqdaad uu joogayuu risaalada alifay intuusan Masar soo aadin. Fii Baqdaadin, Baqdaad ayuu ku alifay. Uma markuu alifay ka gadaal acaada waa soo celiyey ta'liifahu kitaabkaas alifidiisa cinda mantaqala markuu u wareegay ka gadaal ilaa Misra, Masar markuu u soo wareegay uu mar kale haddana risaaladii alifay, risaaladiiuu mar kale ta'liifka ku celiyey. Maxaa yeele waxay yidhahdaan ma jiro nin shiiqa oo kitaab alifa ilaa markuu dhammeeyo uu yidhi Allah yaa intaas ku dara, intaasna ka jara, intaasna horay soo mariya, intaasna dib u dhiga. Hadduu ku celiyo haddana intii oo kale ku soo dhici. Maxaa yeelay kamaalka Ilaaha iskale. Cilmiga waxa weeyaan qofka culammadana waa siyaada, kulla saaca waa siyaada badanaaba.
Marka markuu tegey Masar uu haddana mar kaleeto ku celiyey ta'liifkii. Warisaalatu risaaladii albaqdaadiyatu Baqdaad loo nisbeeyey mafquudatun waa la waayey, hadda lama hayo. Risaaladaas meelay taalla hadda lama hayo. Wayuujadu waa la helaa minhaa risaaladaas xaalo ay ka mid yihiin nuquulu naqliyaal, xoogaa hadallaa oo culumma ka soo naqliyeen oo ka soo guuriyeen, intaasaa la helaa. Nuquulun naqliyaal ayaa la helaa cinda bacdi alculamaa, culimmada gobolkood agtooda laga helaa, culummada kale kutubtooda ayaa waxyaalahay ka soo rareen laga helaa. Wadaalika mithaalkii kabni Salaax, Ibnu Salaax oo kaleeto nuquul uu ka soo raraa la helaa, walbayhaqiy, Bayhaqi nuquuluu ka soo raray oo kale, wanawowiy, Nawawi nuquuluu ka soo raray. Marka inay mar dambe soo gaartaa muuqata, Nawowiba hadday soo gaartay, iyo wabni lqayim, Ibnulqayim nuquul uu ka soo raray. Culimmadaasu nuquulay ka soo rareen ayaa la arkaa. Marka waxaa muuqata inay hadde qarnigii toddobaad soo gaartay, marka qarnigii toddobaad ay soo gaartay oo ilaa waqtigaasay baaqi ahayd. Markaasuu yidhi wazarkashi, Zarkashi ka sii dambeeya kuwaasoo dhan. Zarkashi xataa waxa weeye nuquul uu ka soo raray ayaaba la hela. Zarkashi oo ka sii dambeeya oo asagu qarnigii sideedaad huba noloshiisu aheedba. Marka qarnigii sideedaaday soo gaartay marka sida muuqata. Wa kataba Allah, Ilaahay wuxuu u qoray oo u qadaray albaqaa'a baaqi ahaansho lirisaalati risaaladii almasriyati Masar loo nisbeeyey. Taasaa Ilaahay u qoray oo u qadaray inay baaqi noqotaysan lumin ayadu. Wahiya risaaladii Masar matbuucatun waa mid la daabacay, wa muxaqaqatun waa mid la xaqiijiyey. Maxamed Axmed Shaakira taxqiijiyey, taxqiiq cilmiho aad u qiimo badan, taxqiiqan taxqiiq, taxqiiqaasoo cilmiyan cilmi loo nisbeeyey, taxqiiqaasoo rafiican aad u sarreeya, waana midda taalla ee waxa weye mutawafirka meel walba. Wa kaana waxaa ahaaday, halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo sababka keentay inuu u hormaro Shaafici oo uu usuulu fiqiga alifo oo uu fanni gaara ka dhigo, waxyaalaha asaga sida goonidaa ugu keensaday ayuu rabaa inuu sheego. Wa kaana waxaaday hunaaka halkaas asbaabun sababyaal, sababyaalkaasu ahalad ehel uga dhigtay ashaaficiya Imaamu Shaafici liixraasi qasbi sabqi, horumarka sifadeeda koobidda uu koobay. Qasbigu waa khaslada. Wa kaana hunaaka halkaas waxaa ahaadeen asbaabun sababyaal, sababyaalkaasoo ahalad ehel uga dhigtay ashaaficiya Imaam Shaafici liixraasi qasbi sabqi, horumarka qasladeeda ama sifadeeda koobidda uu koobay. Fii jamci usuulfiqi, usuulufiqiga jamcintiisana uu hormaray. Wahiya arrimahaasu alawalkan ugu horreeya cinaayatu waa dadaalkiisii binusuusi alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada nusuustooda uu ku dadaali jiray. Waxaa ahmiyad weyn uu sii jiray kitaabkii sunnada inuu fahmo, aayaadka qur-aanka iyo axaadiidta macaanidooda si daqiiq ah inuu u garto, taasuu ahmiyad weyn siiyey, dadaal weynna ku baxshay, taasuu ku bixi jiray dadaal weyn. Faqad rawaa wuxuu ka wariyey canhu Shaafici Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, waa ardaygiisii oo kitaabka waxa weeye sharxu sunnada iska lahaa. Waxa weeye wuxuu ku baxshay mukhtasarka caankaana iska leh, mukhtasarka caanka oo waxa weeyaan badanaaba haddee fiqi shaaficiyaba agtarkiisa waxa weeyaan asalka u ahna shiikha iskale weeye Musani. Markaasuu yidhi faqad rawaa wuxuu ka wariyey canhu Shaafici Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani annahu Shaafici qaala, Shaafici wuxuu yidhi xafidtu lqur'aana, qur'aankaan xifdiyey, walxaal ana aniga ibnu 7 siniin, 7 sano jir aan ahay, 7 anoo jiraan qur-aanka xifdiyey. Wa xafidtu lmuwada, kitaabka leha Muwada Ibnu Maaligna waan xifdiyey, walxaal ana aniga ibnu 10 siniina, 10 sano jir aan ahay. 7 markuu jirana Muwada uu korka ka hay xadiid iyo qur'aan. Fiiri, axaadiistii axkaamta agarkoodiiyu haya markaas, qur-aankii oo dhanna waa haya. Soo ma jeed? 10uuna jiraa, maba qaan gaarin weli, aa dhici karta, soo ma jeedin? Marka taas waxay ku tusaydaa waqtigiisa Ilahay siduu u barakeeyey. Wayaquulu Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, waa ardaygiisii, wuxuu yidhi qalamaa waxaa yar dakhaltu inaan u soo galay cala Shaaficiyi Shaafici ilaa walxaal alqur'aanu qur'aanku bayna yaday hortiisa uu ku sugan yahay maahane, yatatabacu xaala uu raacraacayo aayaat alaxkaam, aayadaha axkaamta. Waxa weeyaan haddaan u soo galo qur-aanku akhrina, aayadaha axkaamtu akhrina, aayaddaanu dabagela, masaluu ka soo saara, masale kaluu ka soo saarana, mid kaluu ka fahma, mid kaluu ka soo saara, waa ka niqaasha. Haddaan u soo galo intaas shaqadiis weeyo, aaya qur'aan inuu fiirinayo maaha laqbo inta la dul maro la tarjame laga gudbaayo.
Wa kaanat waxay ahayd mucdamu axaadiii alaxkaam, axaadiista axkaamta kuwa ugu badan, xaasilatan mid ku soo xasishay cindahu Shaafici agtiisa. Inta ugu badan qof koobay ma jiro. Shaafici asagaa risaalada ku caddayna, qof axaadiista Nabi Moxamed koobay bacda Nebi Moxamed sala allahu alay slm ma jiro. Laakiin axaadiista axkaamta ka hadasha agarkeeda Shaafici agtiisay ku taallay, korkuu ka hayay, maxaa yaele Muwada uba xifdisanaaba oo axaadiista axkaamta inta ugu badanu ku taallo. Wa kaanad waxay ahayd mucdamu axaadiii alaxkaam, axaadiista axkaamta inta ugu badanu, xaasilatan mid soo xasishay cindahu Shaafici agtiisa ku soo xasishay. Laa yashudu ka shaadoobi mayn canhu Shaafici xaggiisa minhaa axaadiista axkaamta xaala uu ka mid yahay ila naadiru, mid dhifa maahane, mid dhif ah ka shaadoobo ka maqnaa. Wadakara ibnu Xajar, Ibnu Xajar wuxuu sheegay qisatan qiso, qisadaasoo dariifatan oo la yaab leh ama naadir ah. Dariifka waxaa la yidhahdaa alghariib, shayga asagoo kale aan la arag. Wanaadir shayga dhiftaha la yidhahdo dariif. Wadakara ibnu Xajar, Ibnu Xajar wuxuu sheegay qisatan qiso, qisadaasoo dariifatan naadir aho iyadoo kale aan la arag, qisadaasoo xasalad u xasishay liummi Shaaficiy, Imaam Shaafici hooyadiis. Hooyadiis markaad fahamkeeda aragto markaasaad Shaafici wax u ogolaane. Hooyadiis isaga uba kaadiye, fahmadana badana waa la kala dhaxla, waa la isku dhala, xifdiga iyo fahmada iyo dakaaga. Wahiya qisadaas waxay tahay annahaa Ummu Shaafici shahidad way markhaati kacday cinda qaadin, qaadi agtiis, bimakata, magaalada Makay ku markhaati kacday. Hiya ayadaa markhaati kacday iyo wa ukhraa islaan kale maca rajulin, ayagoo nin la jira. Waxa weeyaan arrinaa waxaa ka markhaati kacay waa wax maal ku saabsan, nin iyo laba dumara. Labada dumarka mida Umu Shaafici ah, Shaafici hooyadiis. Makaa la joogaa, qofaa markhaati u keensaday, ninkan iyo labadan gabdhooda iyo markhaatiya uu keensaday. Nidaamka marka dacwiga wuxuu yahay, markaad laba markhaati dhegaysaydo ama intay rabaanha markhaati markaad dhegaysaydo, waa la kala wadaa. Midaa xagga la geeya la fogeeya si uusan warka kaaga dhegaysan, kanaa la dhegaystaa wuxuu ogaa. Markaad kan ka qorato kaas la keeno, haddii kale waa kala dhegaysaa, kanuu ka dhegaysaa saad waxaad siduu u jawaabay, markaasuu hadduu raba iska raaca. Marka si aad u ogaato mid walbaaba cilmigiisa inuu ka hadlayo iyo wax uu og yahay iyo inay israad raaceen, waa inaad kala wado labadooda, labada markhaati. Saasaa nidaama. Qaadigiya marka wuxuu doonay inuu sidii yeelo, labada islaamiyadu kala fogay dab uu yidhi gabar xagga tag, adiga bal ha lagu warsadee. Umu Shaaficiyaa tihi xaq uma lihiday tiri, waa kaa lunsanta. Raggaa la kala wadaa, dumar lama kala wado. Ayagoo isdhegaysaaya, waryaa saas ma ahed yaray? Haa waa aheed. Sow saas maalintii ma ahayn? Inaan isxasuusinaa raba ilahay iskugu kaana kabay tiri, xayta kala wad. Fiiri, waxay tihi waa markhaati kacday. Fa araada wuxuu doonay alqaadi qaadigii an yufariqa inuu kala geeyo bayna almar'atayni, labada islaamood inuu kala waduu damcay. Fa qaalat lahu, qaadigii waxay ku tiri Ummu Shaafici, laysa laka kuuma sugnaan daalika kala wadidaas, xaq uma lihid. Maxaa yeelay lianna Allah subxaana wa tacaala, lianna Allah subxaana wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Waxaa laba looga dhigay dumarka an tadila ixdaahumaa middood inay lumido oy halmaanto, oo fatudakira ay xasuusido ixdaahumaa middood alukhraa midda kale. Saasaaba laba looga dhigay. Waa isxasuusayn halkaad noo kala wade. Ragga weeye waxaan la ogolay inay isxasuusiyaan. Farajaca waa u soo laabtay alqaadi qaadigii ilayhaa Umu Shaafici fii daalika xukunkaas, ayaduu ku waafaqa. Wuxuu yidhi inay ku saxantuu aqbalay, ilaa xaq doon waaye, xaq doon waaye. Marka iyadii ku waafaqay. Fa idaa kaanad hadday tahay haadihi gabadhaanu umma Shaaficiyi, fa kayfa xaalku waa sidee bishaafici, Shaafici nafsi xaad u malayna marka asagana Shaafici naftigiisa xaad u malayna marka hadday hooyadiis fahamkeedu saas yahay, qur-aanka saas u fahmayda diqadaas oo waxaan culummada maanta joogtay wax saas u fahmi karaa aan in la heli kara aan la ogeyn. Athaani, sababka labaad oo Shaafici inuu u hormaro fannigan keentay, tamakunuhu waa makansiga uu makansaday min macrifati luqati alcarab, luqada carbeed garashadeeda, oqoonta luqada carbeedu aad u tamakunay. De waa Qurayshi, soo ma jeedid? Waa nin Qurayshi ah. Marka waxa weeyaan aad u tamakunay, xataa intiiyuu tamakunay innahu Shaafici idaa nataqa hadduu ku dhawaaqo bikelimatin kelimad, cuddad waa la tiriyaa kelimadaas min alkalaami, kalaamkiyaa lagu tiriyaa, kalaamka alcarabiyi carabiga loo nisbeeyey, kalaamka alfasiixi fasiixa. Haddii carabiga intuu wax qoraya ama uu hadlaya Shaafici kelimad carabiga ku dhawaaqo, kelimadaas baxti dambe loo celima, waxaa sugan inay kelimad carabiga fasiixa. Sida gabayadii carbeed loogu sugo kelmaddan carabi marka carabtii hore ku hadasha sida loogu sugo, Shaaficigoo ku hadlay haddii la arko waxaa la suga kelmaddaas carabi fasiixa inay Inuu ku hadlayaa ku filan, la raadimaa gabay kaleeto iyo wax dambe lagu ayido. Mar haddii Shaafici ku hadlay, waa la hubaa lafdi carabiga fasiixa inay tahay. Taasuna waa sababka ahaar. Sababka saddexaad, maa wixii weeye fudira lagu abuuray calayhi Shaafici korkiisa oo min almawaahibi hibooyin ah alcaaliyati sarayda, waxyaala Ilaahay siiyey, faham Ilaahay siiyey oo khaariqa ah la yaab wey. Athaalith, maakii weeye fudira Shaafici lagu abuuray calayhi maaga korkiisa oo min almawaahibi waxyaalaha Ilaahay u hibeeyey ah alcaaliyati ee sarrayda. Faqad kaana wuxuu ahaa mutawaqida dihni, caqligiisu miduu shidan yahay, ma ahayn bahal barafa caqligu sida barafkii meel u fadhiyo, ee caqligiisu waa shidnaa, waa holcaay. Mutawaqida dihni, caqligiisu miduu shidan yahay, qawiya alqariixati, fasaaxadiisu xoog badan tahay, xaada dakaa'i, fahmadiisu af badan tahay. Wuxuu ahaa nin caqligiisu uu sida dabkii u holcayo, walac leeya, ee uusan sida barafkii meel u fadhin, fasaaxadiisuna aad u xoog badan tahay, waxa weeyaan fahmadiisuna ay af badan taho, sida midida afka badan wax u jarto. Waxyaalaad ku xasuusan kartaan hal miaalu kuu keena iyadana. Waa min latiifi maa shay waxyaalahaas waxyaalihiisa daqiiqa waxaa ka mid a. Waa min latiifi maa shay kuwiisa daqiiqa waxaa ka mid a yudkaru la sheego fii haada sadadi, ujeeddadaanoo kale marka laga hadlaa. Sadadku waa alqasdu. Ujeeddadaanoo kale marka laga hadlaa waxyaalaha lagu xasuusan karo, lagu fahmi karo oo la sheega waxaa ka mid ah maa aharkii akhraja uu soo saaray Albayhaqiyu min dariiqi Lmusaniy, dariiqa Musani uu ka soo saaray. Qaala Musaniya wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca Shaaficiyi, Shaafici la jirkiisa, filjaamici, masaajidka weynoo jaamica dhexdiisa, id waqtigaas dakhala rajulun, ninaa soo galay, ninkoo yaduuru ku wareegaa cala niyaami, dadka hurdaa. Ninaa soo galay, markaasuu dadka hurdaa kanuu ag istaaga waa fiirina, waa ka tega, kaasuu ag istaaga waa fiirina, waa ka tega, kaasuu ag istaaga. Nin saasaa soo galay, ninkoo yaduuru ku wareegaa cala niyaami, dadka hurdaa. Faqaala Shaafici, wuxuu ku yidhi Shaafici lirabiici, ardaygiisii Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, uu wuxuu ku yidhi: qum, istaag, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: dahaba, ma waxaa kaa tegey? Waa istifhaama ku jirta. Dahaba, ma waxaa tegey, laka adiga xaalo kuu sugnaaday, cabdun addoon, addoonku aswadu madow, addoonkoo musaabun la asiibay biixdaa caynay. Ta u tagtay ninkaas wareegaya waxaad ku tidhaahdaa: addoon madooba ilaa miyaa kaa maqan? Saas ku dhuhiye. Qaala Rabiic, Rabiica wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, faqultu lahu, waxaan ku yidhi daalika warkaas. Faqultu, waxaan ku yidhi lahu ninkii daalika warkaas. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, addoon madooba ilaa iga maqan. Saasuu yidhi. Faqultu waxaan yidhi: tacaala, kaalay, inta timaad ord kaala Shaafici u tagaan idhi, weydii Shaafici addoon ilaa iga maqale meel ku sheegdhe. Marka faqultu waxaan idhi: tacaala, kaalay. Fa jaa, ninkii waa yimid, ila Shaaficiyi, Shaafici u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ayna cabdi, addoonkaygaal ku jira Shaafici? Faqaala Shaafici wuxuu yidhi, markuu yidhi ayna cabdi, faqaala Shaaficiya wuxuu yidhi: mura, mar, filxabsi, xabsiga mar, tajidu, waa ka hele. Orod inta tegtid xabsiga ka raadi. Hadda weligiis xabsi iyo cod u sheegtay male Shaafici, xabsiga aadoo waxa weyn ka raadi. Fadahaba rajulu, ninkii waa tegey, fawajadahu, addoonkiisii filxabsiguu ka helo, xabsiguu ka helo. Waa yaabeen ardadii marka meesha fadhida. Waxaa la yidhi: Shaafici waaba na wareeriday, bal arrintaa wax nooga sheeg. Nin maanta hadda intaas iskugu aadi lahayd qof maanta jooga oo dhihi lahaa baabka iyaga lama geli karo, dhihi lahaa idinku iska edebsada. Muxuu rabaa in laga hibaysto, la yidhahdo qaybku ogi, laakiin ma sheegin, caqliguu ku ogaaduu sheegay iyo adiladii kitaabkii sunnada uu ku ogaado, uu si sariixa ugu sheego, cilmi daahira wey, maahan cilmi baatin. Fiiri. Qaala Almusaniyu, Musani wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku yidhi lahu Shaafici: akhbirnaa, noo waran, faqad xayartana, waana wareeridaye, bal warbixinna sii. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, ra'aytu rajulan, anuu ninaan arkay, ninkoo dakhala soo galay min baabi almasjid, albaabka masaajidka, ninkaasoo yaduuru ku wareegaya bayna aniyaami, dadka hurdaaya dhexdooda. Faqultu waxaan is idhi markaan intaas arkay: yadlubu, ninkan wuxuu raadinaa haariban, cabdan haariban, addoon ka soo cararay. Intaas horta saasaan ku fahmayo ninkii maadaama uu qof walba ag fiirinaayo, waagaas addoommaa jiray mogtahay, addoommadaasaa baxsan jira oo carari jiray. Waxaan is idhi koow, horta ninkaanu addoon ka cararuu raadina, taasaan ku qaatay. Waa koow inuu ilaa oo madoobaana suu ku gartay. Wa ra'aytuhu, ninka waxaan arkay, yajii'u inuu u imaanaa ila suudaani, dadka madmadow, duunalbiidi, kuwa cadcadna uusan u tegin. Qof cad markuu jira waa ka leexana, mid madoobu ag istaaga, markaasuu indhaha ka fiirina. Taas markaan arkayna faqultu waxaan idhi: haraba, waxaa cararay, lahu ninkan xaalu u sugnaaday, cabdun addoon, addoonku aswadu madow. Taasna halkaasaan ka qaatay, maxaa yaele kuwa cadu ag istaagi lahaa. Wa ra'aytuhu, ninkiiyaan arkay, yajii'u inuu u imaanaa ilaa maa yelil cayna, isha dhinaca xigta, isha alyusraa bidixda ah. Faqultu waxaan idhi: Musaabun waxaa la asiibay biixdaa caynayhi, addoonka maqan labadiisa indhood middood, waa addoon indhaha midla, saasaan ku idhi. Marka waa qof walba markii naloo sharxa waa fahmayna, laakiin marka horeeto caadi loo fahmi may. Soo ma jeed? Taasoo kaleena Soomaalida laftirkooda waa sheegaan oo gabar waxay yidhaahdaan Soomaalida, nimaa u yimid gabadh ari ilaalinayda, markaasuu yidhi ratiya iga maqan miyaad aragta? Markaasay tiri tilmaamba. Markaas tiri ratigu sayntuu go'an yahy, shafkana waa la'ya, ilna waa la'ya, maanan aragay tiri, laakiin saaka ariga markaan ilaahay meeshaan raadkiisa ku arkay, raadkiisa rati illa oo sayn go'an inuu raadkaan ka arkay inuu il la'ya ka war oo sayn go'an yahy oo shafkana la'ya. Markaasuu yidhi seetaadanba asagii arag, saad ku aragtay inuu sayn go'naa, raadkaan saad uga fahamtay cagta dhulka taala? Waan ka fahmay, waxaan uga fahmay tiri kow markuu meel fadhiisto cabaaran daba gasho, markuu meel fadhiisto digada uu dhigo meeshii dhoobantahay tiri, hadduu sayn lahaa waa ku kala firdhi lahayd. Kow taas halkaasaan ka qaatay tiri, waa gabar Soomaaliya ma garad. Tan labaad inuu illa yahay waxaan ku gartay tiri, waa raac cabaaran raacay, geed walba hal dhinacu ka cunaa, markaasuu ka tega, hadduu laba indhood lahaa dhinaca kalu mar kale ka cuni lahayd. Marka il inuu leeyahay raadkan saasaan ku arkay. Shafka inuu la'aana markuu fariisto dhinacu seexanayo. Marka caqliga khaariqada waa gara kara intaas. Qulnaa waxaan idhi yidhi marka tanaa marka ka sii cajiibsan haddana siduu sunnada u fahmaa fiiri marka tan waa caqligii. Qulnaa waxaan nidhi famaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey annahu addoonkii filxabsi inuu ku jiro? Garanay marka intaan waana fahamsiiday, caqligaagaad ku garatay khaariqada oo ilaahay maskaxdaada geliyey inuu xabsiga jiro, halkaad ka keento taasna xadiisuu ka fahmay ogow inuu addoonkaas hebel xabsiga jiro. Bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Shaafici dakartu alxadiida, xadiidkiiyaan soo xasuustay, xadiidkaasoo filcabiidi addoommada ka hadlaayey oo dhahayey idaa jaacuu markay gaajoodaan addoommada madmadow sariqu waa xadaan, waa tuugo, wa idaa shabicuu hadday dhargaanna zano way zinaystaan. Xadiidkaasaan soo xasuustay. Xadiidka waxa weyn Ibnu Xajar Madaalib alcaaliya ku wariyey bizawaa'id almasaaniid athamaaniya, siduu xaashiyadaynu kugu qoraa bilafdi ina min shari raqiiqikum, addoommadiinna kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid ah assuudaana kuwa madow. In jaacuu sariquu, hadday gaajoodaan waa xadaan, wa in shabicuu zanow, hadday dhergaan waa zinaystaan. Wa qaala alaxdumiyu sakata calayhi albuusiriyu ilaa annahu dakara lahu shaahidan biisnaadin xasan. Waa xadiidkaas. Xadiidkaasaan soo xasuustay yidhi fata'awaltu waxaan ku awishoon ku fasirtay yidhi annahu addoonkan maadaama uu sayidkiisii ka cararay facala inuu sameeyey axadahum midkood, ama waa gaajoona oo waxbuu xaday, ama waa dhergoona waa zinaystay, labadii la mid ahaayeen. Fa kaana arrinkeena wuxuu noqday kadalika sidiiu noqday oo labadii dambiyu mid sameeyo saasaa loo xidhay. Taasuna waa ilaahay mawaahibta uu siiyey oo amase nusuusta uu fahmaayey ama caqliga khaariqada. Wa kaana hunaaka halkaas waxaa ahaaday baacithun wax ku bixiyey khaasun, baacidkaasoo khaasun gaar ah lishaaficiyi Shaafici lita'liifi kitaabi risaala, kitaabka risaalada inuu alifo. Waxaa jirta arrin kale oo ku bixiday Shaafici inuu kitaabkan alifo. Wa kaana hunaaka halkaas waxaa ahaa baacithun shay ku bixiyey, baacidkaasoo khaasun gaar ah lishaaficiyi Shaafici ku bixiyey lita'liifi kitaabi risaala, kitaabka risaala la yidhaha inuu alifo. Wa huwa baacidkaas wuxuu ahaa ana Cabdiraxmaan ibna Mahdi almutawafaa 198 alhijriya, marka asaguu ka geeri horreeya 6 sano, 6 sanuu ka geeri horreeyey. Marka oo macnaha dhimashada Shaafici iyo dhimashada Cabdiraxmaan aaba 6da sano kala horrayda, marka muddo dheer isla noolaayeen sida muuqata. Marka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa dalaba ka dalbaday min ashaafici Shaafici an yadaca inuu u dejiyo lahu Cabdiraxmaan kitaaban, an yadaca Shaafici inuu u dejiyo lahu Cabdiraxmaan kitaaban kitaab, kitaabkuu fii dhexdiisa uu ku sugan yahay macaani lqur'aan, qur'aanka macaanidiisa, oo wayajmacu uu Shaafici ku jamciyo qabuula alakhbaar, maqbuula alakhbaar, akhbaarta keeda la aqbalo fiihi kitaabka dhexdiisa, iyo wa xujiyat alijmaac, ijmaacu inuu xujo yahay, iyo wanaasiqa walmansuuqa, kii la nasaqay kan wax nasaqay, min alqur'aani xaalu ka mid yahay wa sunna. Marka sababka kale, marka asbaabta saddexda laga soo tago ee ku xambaaray Shaafici kitaabka inuu alifo waa codsiga iyo dalabka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa kuma? Waa a'immadii waqtigaas nooleed kuwa ugu waaweynaa mid ka mida wey. Waa a'immadii waqtigaas nooleed ee xadiidka iyo fiqiga, weliba xadiidka kuwa ugu waaweynaa wey. Taas macnaa waxay ku tusaydaa fiiri culummadii salafka hadyigooda iyo dariiqadooda sida ay ahaayeen. Imaamu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa a'immadii waqtigiisa kuwa ugu waaweynaa wey. Shaafici wuxuu ka codsanaa, wuxuu leeyahay Ii qor kitaab qur-aanka macaanidiisa qaabka loo deliishado ka hadlaya, axaadiista midka la aqbalo iyo midkaan la aqbalina daciifkaa ka hadlaya, ijmaac inuu xujo yahay sugaya, naasikh iyo mansuuqa qur-aanka sunnada ii sheegaya uu ka codsanaya. Tawaaduca iyo siday wax iskugu ogol yihiin fiir, ixtiraam. Maanta laakiin afar qofkii isku aasan kara, waxa kaloo adduunka joogaa shayaadiin weyu leey. Waxa kaas hebel sheekh hebel waa shaydaan hadlay, waxaas wax qiima male. Marka waxaa xaqiiqa ah inaysan isku maqsad ahayn. Marka dadkaas iyo dadka maanta jooga agarkood inaysan isku ujeeddo ahayn. Kuwaas inay ilaahay u gargaaraanay rabeen iyo rasuul, waxay rabeen inay raalli ahaansho ilaahay gaaraan. Soo ma jeedid? Sidaas daraaddeeda qof walba ay ku ixtiraamayeen oqoontiisa, qof walbaana jeclaa inuu wax faa'iido. Soo ma jeedid? Laakiin dadkaanu waxay rabaan naftoodu inay soo baxdo bis, oo qofka asaga magaciisa uu soo caanbaxo, khalaas. Marka wax alla wixii kaleu dareemi kara inay garab joogaan waa inuu iska nadiifiyaa oo xarbadaas kula jiraan. Soo uma jeedid? Marka wakadaalika a'immada kale saas ahayn. Shaafici ninaa Masar ka yimid, Shaafici oo Masar jooga, Axmed ibnu Xambala arkay. Halkaad ka timid? Masar. Kutubihii Shaafici ma wada tahay? Ma soo qoratay? Ila gacanta lagu soo qoro jiray. Maya, waa qasaartay. Ilaa aan Shaafici ag fadhiisanay ma aanan fahminayo sida adilada loo isticmaalo oo loo daliishado. Markaan la fadhiisanay markaasaan fahmay. Soo ma jeedo? Noocaasay ahaayeen. Marka Shaafici saasay u ogaayeen oy ugu qirnaayeen, u ictiraafsanaayeen a'immadii waqtigiisu. Soo uma jeedid? Marka intaas uu ka dalbaday, wa talaka'a, waa ka joogsaday Ashaaficiyu Shaafici yasiiran, talaku'an yasiiran, joogsi yar uu ka joogsaday arrintaas inuu aqbalo oo kitaabka noocaasa alifo. Xoogaa waa ka hakaday markii hore. Faxahahu, waxaa booriyey Shaafici Caliy bnu Madiini. Caliy bnu Madiini waa kuma? Waa shiikhii Bukhaari. Soo ma jeedid? Waa ninkuu yidhi Imaamulbukhaari: weligay ma ag fadhiisanin oo naftayda aan ila yaraato ilaa Caliy bnu Madiini maahan. Markaan Caliy bnu Madiini ag fadhiisto aan gartaaho yidhi naftayda wax yar inay tahay oon macnaha arday yar aan ahay. Fiiri, asna Shaaficiyu wuxuu leeyahay: war dalabkan fuli, adaa ehel u ah arrintan. Marka waa kuwaan a'immadii salaf, waa kuwaasa manhajkaas. Faxahahu Shaafici, waxaa booriyey Caliy bnu Madiini almutawafa 234 alhijriya, 234 hijriyada ayuu dhintay. Wax badanuu markaa ka geeri dambeeya Caliy bnu Madiini Shaafici. Wuxuu ku booriyey Shaafici calaa ijaabati bni Mahdi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi inuu ajiibo Shaafici oo uu ka yeelo. Faallafa, markaasaa Shaafici alifay kitaab arisaala, kitaabkii risaalada. Wa arsalahu, kitaabkii markuu alifay wuxuu u diray ilayhi, ilaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi uu u diray, ilaa isagaa ka codsaday. Wa samaahu naasu, dadkiya waxay ku magacaabeen lidaalika, diriddaas darteed, alrisaala. Magaciina waa kaasasuu ku yimi, risaala saasay ku timid, ilaa sida warqad la qoray oo la diray. Kitaabkii markuu qoray u diray, magacii saasuu ku qaatay. Marka magacii saasuu ku qaatay. Alamru arrinku haadaa waa sidaas, saas iska dheh. Alamru arrinku haadaa waa sidaas. Bilidaafati maca alidaafati, ayadoo lagu darayo ilaa dukhuulilcujma, cajaminimo inay soo gashay fii lisaani alcarabi, luqadii carbeed, bisababi tawasuci ruqcati alislaami, dhulkii islaamka ballaarashadiisa sababkeedna ay u soo gashay. Arrin kalea lagu dara huy oo ku xambaartay Shaafici kitaabka inuu alifo. Waxay tahay, wuxuu arkay luqadii carbeed oo cajaminimo soo gelaydo oo luqadii lumaydo. Waxa haddee qur-aankiiyo sunnadu ay ku soo degeenna waa luqadii carbeed. Haddii luqada carbeed macnaheeda dadka ay ka lunto, qur-aankii sunnada sidii waxaa loo deliishana aan sawaab ahayn. Lafdi walba dalaaladiisu waa inaysan lumin. Si uu u badbaadiyo marka luqada carbeed dalaaladeeda uu kitaabkan u alifay. Ila kitaabka wuxuu ka hadlaa dalaalaadka alfaadda, lafdigan dalaaladiisa si loo badbaadiyo, inta dadku yaqaaniin meel loo saaro. Markaasuu yidhi: alamru arrinku haadaa waa sidaas. Bilidaafati maca alidaafati, iyadoo lagu daraa ilaa dukhuulilcujmati, cajaminimo soo gelideed fii lisaani alcarabi, luqadii carbeed ay soo gashay, bisababi tawasuci ruqcati alislaam. Ruqcadu waa ardada islaamka. Ruqcati lislaam, dhulkii islaamka ballaarashada uu ballaartay oo waddamo cusub lasii furanaa sababkeed ayaana cajamnimadu u soo gashay, iyo wa kasrati daakhiliina, dadka soo gelaya badashadooda, fiihi islaamka soo gelaa oo min alcajami, cajamiga ah. Dad tiro badan oo cajamiya soo islaama, dowlada dhan ayaa soo islaama oo la furana. Markaasay carabtii isdhex galaan cajamigii, luqadii markaasay luntay. Iyo wa duhuuri bacdi alfiraq, firqooyinka gobolkooda soo daahiray oo soo baxay. Iyo wa duhuuri bacdi alfiraqi, firqooyinka gobolkooda soo baxay, Allatii firqooyinka lahaa ay u sugnaatay firqooyinka aaraa'un ra'yiyaal, ra'yiyaalkaasoo shaadatun shaad ah oo ka leexatay oo ka fogaatay waxa weeyaan ra'yigii ahlucilmiga. Taasuna waa soo baxday. Fil adilati, adilada dhexdeeda shaad ku ah, iyo wa wujuuhi istidlaal, qaababka wax loo deliishado. Waxaa soo baxday firaq oo waxa weeyaan aaraa shaada wata oo la shaadooday qaabka loo deliishanayo adilada. Adila aan sugnaynay sugayaan oo axaadiis mawduucaadahay waxa weyn ay xujaysanayaan. Haddana adiladii sugneedna waxay u deliishanayaan qaabaan ahlucilmigu u deliishan jirin. Marka waa laba musiibo waaweyn. Taas si looga badbaado uu ka hadlay xadiidka maqbuulka noqon kara iyo midka kale. Taas si looga badbaado uu dalaalaatu alfaadka ka hadlay, sidaasuu uga hadlay si loo badbaadiyo dalaalaatu alfaadka iyo macaanida kitaabka sunnadu ay tusaan. Markaasuu wuxuu yidhi iyo wa duhuuri bacdi alfiraq, firqooyinka gobolkooda soo baxay, allatii firqooyinka lahaa ay u sugnaatay aaraa'un aaraa, aaraadaasu sheedatun sheed ku ah, fil adilati, adilada dhexdeeda sheed ku ah, oo waxa weyn adilo aan sugnaynay iska qaadanayaan, iyo wa wujuuhi listidlaal, qaababka wax loo deliishadana sheed ku ah. Fa kaana min maqaasidi shaaficiyi, Shaafici ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, Shaafici ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ahaa min ta'liifi risaala, kitaabka risaala layidhaha alifidiisa uu uga jeeday xifdu luqati alcarab, xifdu luqati alcarab, luqadii carbeed in la xifdiyo, allatii luqada hiya lisaanu shariica, luqada shariicada ah, shariicadii alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, iyo wa mancu dukhuuli alaaraa, xifdu luqati alcarab iyo wa mancu dukhuuli alaaraa, aaraa inay soo gasho in la diido, aaraadaasu alqariibati aan islaamka ka mid ahayn, walmadaahibi, madaahib inay soo gasho in la diido, madaahibtaasoo almubtadacati la bilowday, fi diini diinta dhexdeeda lagu bilowday, kamaa huwa sida arrinkaasu waadixun mid cad uu u yahay, kamaa huwa maqsadkaasu waadixun mid cad siduu u yahay, liman qofna u cad qara'aha risaalada akhriya. Qofkii risaalada akhriya macnahaas maqsuudkaasu inuu ku jiray oo ujeeddadiisu sidaas aheed waadixay u noqone, si cad ayuu u fahmaa inuu ujeeddooyinka uu alifay ee saasu ka mid aheed. Uma bacda an fataxa, markuu furay ka gadaal ashaaficiyu Shaafici baaba ta'liifi, ta'liifka baabkiisii fii usuulfiqi, usuulfiqiga dhexdiisa uu ku furay, tataabaca alculamaa, culimmadii waa israacraaceen, calaa daalika ta'liifkaasa isku raacraaceen, wa sanafuu waa sanifeen fiihi usuulu fiqiga dhexdiisa tasaaniifa kutuba la alifay, tasaaniiftaasoo kaiiratan fara badan jiddan si dhab ah. Wa kaanat mu'alafaatuhum, culimmadaas mu'alafaadtoodu waxay ahayd calaa anwaaci nucyaal, nucyaalkoo dakaraha uu sheegay almusanif Cuthaymiin. Wahiya nucyaalkiina waa sidaan: alif manhuuru, kuwa nasri ah oon gabay ahayn, wadaalika nasrigii milu lfusuul fi lusuul oo kale weeye, kitaabka la yidhaha Alfusuul fi lusuul oo u sugnaaday liAbi Bakr Alraasi almutawafa 370 alhijriya, wlumac oo kaleeto liabi Isxaaq Ashiraasi almutawafa 476, wa qawaadic aladila liabi Mudafar Asamcaani almutawafa 489. Qawaadic aladila kutubaha ugu muhiimsan ee usuul fiqigu ka midi, lix mujallo waa lagu daabacay, saddexna waa lagu daabacay. Dabcaddan waa sida hadba makeenada layskugu dhejiyey warqadaha. Marka kitaab waasaca weeye. Dhinacaas waxaa uga sii cajiibsan yahay kutubo ka waaweyn usuulaha jiree, wuxuu uga cajiibsan yahay wuxuu aad u kala saaraa usuulkii ahlu sunnaha ee nadiifka ah iyo usuulka mutakalimiinta ee ashaacirada, bannaanku kala dhiga. Isagu asalkiisu xanafiyu ahaa, waa ka soo guuray, shaaficiyu noqday. Shaaficiyu marka waa nin shaaficiya. Marka usuul nadiif ah oo usuul ahlu sunnaa uu qoraa oo aan wax cilmulkalaami ku jirin, taasu marka aad ugu qiimo badan yahay kitaabkaasu, kitaab muhiim ah weeyaan. Kaas aa ka mid ah. Waxaa ka mid a Walmustasfaa min cilmi usuul, kitaabka la yidhaahdo liabi Xaamid Alghazali. Kan cilmukalaam lagama wey karo, maxaa yeele arbaabu waxa weyan cilmukalaam nin ahaaba qorayba Ghazaali. Hadda odayaasha cilmulkalaamba nin ka mida wey. Laakiin culammada waxay yidhahdaan aakhiru xayaatihi wuxuu dhintay asagoo Saxiixulbukhaari xabadka u saaran yahay oo ka tegey cilmulkalaam. Aakhiru xayaatihi saasuu ku dhintay ahlucilmigu, iyadoo Saxiixulbukhaari xabadka u saaran yahay oo cilmulkalaam uu ka shallaayey saasuu ku dhintay yidhahdaan culammadu. Marka kitaabkaasaa ka mid ah. Ahlucilmiguna kama suulin inay wax ka soo naqliyaan kutubtiisa usuul fiqiga. Wa kayruhaa, kutubtaas qayrkeedna, kaiirun waa mid fara badan ba manduumun, kutuba nadmiyaho gabay ah usuul fiqiga waa ku jiraan, waana badan yihiin.
Wadaalika kaasu milu tashiilu turuqaat linadmi lwaraqaat a ka midaba kitaabka magaciisa la yidhaahdo oo liyaxya ibnu Muusa Alcimriidi u sugnaaday. Cimriidiga aadu waxa weeyaan kutubaha gabayahaan ugu diyaariya. Almutawafa 890 alhijriya. Waxaa ka mid ah walkowkab saadic nadmu jamci aljawaamic licabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asuyuudi uu iska leeyahay, almutawafa 911 uu iska leeyahay, oo jamcu jawaamic iyuu gabay ka dhigay, waxa weeyaan kowkab saadicaas uu uga dhigay. Waxaa ka mid ah wa Maraaqi Sucuud lilmubtaqi ruqiyi wasucuud lisayid Cabdilaahi bni Xaaji Ibraahim Alcalawi almutawafa 1230 alhijriya taqriiban. Maraaqi Sucuudka waa 1001 bayd, marka aad u faa'iido badanoo khulaaso ah. Jamculjawaamica waxaa iska le Taajidiin Subki, markaasuu ku gabyey waxa weeyaan Suyuudina oo gabay u bedelay. Laakiin waxa weeyaan Maraaqu Sucuudku waa ku gabyey, waana soo khulaaseeyey, waxna waa ku dardaray, waxna waa ku dardaray. Ka aad u faa'iido badan waa 1000 bayd, laakiin isaga laftirkiisa cilmu kalaam kama marna, kama marna Maraaqu Sucuudka laftirkiisa. Jiim mukhtasaru kutuba la soo gaagaabiyey, wadaalikaasu milu Mukhtasar Abi Camrin ibnu Xaajib oo kaleeto weeye. Abi Camar ibnu Xaajib waxa weeye waxaa loo yaqaana Mukhtasar ibnu Xaajib uu caan ku yahay, Mukhtasar Abi Camar ibnu Xaajib almutawafa 646 alhijriya. Wa Jamcu ljawaamic libni Subki, Taajiduun Subkiya iskale, waa kitaabku yidhi 100 kitaaba usuul fiqiyan ka soo jamciyo iskaga soo darayo, almutawafa 771. Wa Mukhtasaru Taxriir kitaabka la yidhahdaa limuxamed ibn Axmed Alfatuuxi almutawafa 972 alhijriya. Daal mabsuudun kitaab la ballaariyey oo la waasiciyey, milu Albaxru lmuxiid kitaabka la yidhahdo, waa ismun yudaabiqu lmusama, waa magacaas uu leeyahu ku dhabooba kitaabkaas. Kitaab ballaaran weeye, lix mujallo waa lagu daabacay oo aad u culus culus, sideed waa lagu daabacay. Waxa weeyaan waa baxrulmuxiid bimacna alkelima wey, bad oo saas u koobtay cilmigan wey. Mabsuudu mil Albaxr lmuxiid limuxamed ibnu Bahaadur Azarkashi almutawafaa 794 alhijriya. Wataxbiir sharxu Taxriir liabilxasan Cali ibnu Sulaymaan Almirdaawi almutawafaa 885 alhijriya. Waa wax yar un kutubta usuulka ka midu wax yar inaad ka ogaatuu rabaa inuu kaaga sheego. Kutubta usuulku aaday u badan yihin, fanni ballaaran wey. Alaxkaam hada maxaluhaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: alaxkaamu axkaamtii jamcu xukmin weeye, wa huwa xukunku luqatan min jihati luqa, xagga luqada alqadaa'u qadaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan axkaam waa jamcu xukmin, xukunkana xagga luqada laba macnuu ku dhacaa, almancu waalqadaa, labadaasuu ku dhacaa. Almancu diididda waa la yidhaha xukun, alqadaana waa la yidhahdaa, labadaasuu ku dhacaa. Asharx bada'a waa bilaabay musanifku mabaaxida kitaabi, kitaabkiisa baxfiyaalkiisa, bilaxkaami axkaamtii ku bilaabay. Axkaam horta dadka inuu baro, lianna mawduuca cilmi lusuul, maxaa yeelay cilmulusuulka mawduuca uu ka hadlo aladilatu alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga. Adilada ijmaaliga waxa weyan alamru yaqtadi alwujuub oo kaleeto, annahyu yaqtadi ataxriim oo kale, taasuu usuul fiqi ka hadlaa. Walmaqsuudu ujeeddada minhaa adilo ijmaaliya looga jeedaana istinbaatu alaxkaami, waa axkaam in lala soo baxo axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey biwaasitatiha adilada ijmaaliga iyadoo loo sii mara. Ujeeddada dhan oo usuul fiqiga waxay tahay axkaamta marka lala soo baxaa, xalaasha, xaaraamta, waajibka, sunnada, mubaaxa, in kitaabkii sunnada lagala soo baxo ayadoo dariiqa loo mara ay tahay adilada ijmaaliga oo usuul fiqigii ay tahay. Haddii kale waxa wayan xukunka soo saaridiis xugun ansaxayna soo baxa haddii dariiq kale la maro, dariiq kale haddii la maro. Markaasuu wuxuu yidhi ujeeddada looga jeedo waxa weeyaan adila ijmaaliyana waa in axkaam lagala soo baxo sharciga iyadoo ayada la marayo, adilada ijmaaliga la mara. Walaa yumkinu suurtagal ma ahan istinbaaduhaa axkaamtii la soo bixiddeeda ilaa bacda tasawurihaa suuraysigeeda ka gadaal maahan iyo wa idraaka garashadeeda. Shay aadan garan inaad la soo bixi karta haddaadan waajib wax la yidhahdaad oqoon, haddaadanba oqoon wax muxaram la yidhaah, haddaadanba oqoon wax la yidhaha manduub, haddaadanba oqoon wax la yidhahdo sidaasoo kale muxaram, haddaadan oqoon shay la yidhaha mubaax, maxaad la soo baxeeba? Shayga markaad taqaano horta suurad ka haysataa la raadi karaa.
Markaad suurad ka haysato, maadaama ay tahay adiladan ijmaaliga ujeeddada laga leeyahay in xugun lagala soo baxo, horta xukunkii marka hore kuu sheega waxa xugun la yidhaahdo. Ilaa shay waxaa lala soo bixi karaa markaad suurad ka haysato. Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi waa kuwa yidhi. Shay markaad xugun siina waa xalaal, waa xaaraam, waa inaad horta muuqaal ka haysato, shayga aad fahanto, markaasaa xugun la siiya. Walaa yumkinu suurtagal ma ahan istimbaadu axkaam la soo bixideeda ilaa bacda tasawurihaa, marka axkaamta la suuraysto maahane. Waa inaad axkaam horta taqaana. Maxaa la yidhaha axkaam? Iyo wa idraaki, axkaamta garashadeeda maahane. Falihaadaa sidaas daraaddeed bada'a almusanifu waa bilaabay ka kaiirin in badan xaalu la midho min alusuuliyiina ka mid a bitaswiiri alaxkaam, axkaam horta inuu suurad kaa siiyo, inuu kuu suureeyo axkaam. Bitaswiiri alaxkaam, axkaamta la suuraynteediiyuu bilaabay, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Walaxkaamu axkaam jamcu xukmin, waa xukmin oo la jamciyey. Wa huwa xukunkuna fii luqati alcarabi xaalu ahaaday almancu, diididda wey. Xukm macnaheedu waa manci, diidid wey xagga luqada. Marka wa sumiyat waa la magacaabuu ku yidhi alxikmatu xikmadda, allatii xikmadaasoo hiya iyadu wadcu shay shay la dhigo fii mawdicihi, waa jumla muctarida intaas. Xikmaddii laftirkeedii ku sii bara. Xikmad xaa la yidhahdaa? Waa shay walba meesha u munaasib ahayd inaad dhigto, waa taasa xikmaddu. Xikmad macnaheedu waa meel walba shayga u munaasibka inaad dhigto, hadal walba meesha u munaasibka, shay walba meesha u munaasibka, xukun walba meesha u munaasibka, taasaa la yidhahdaa xikmad. Markaasuu yidhi wa sumiyat alxikma, marka xikmad xaa loogu magacaabay? Ilaa xukunkii isku ishtiqaaq yihiin. Wa sumiyat waa la magacaabay alxikmatu xikma, allatii xikmadaasoo hiya ayadu wadcu shay shayga in la dhiga ah fii mawdici meeshiisa, xikmatana lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liannahaa xikmaddu tamnacu way u diidee alxakiima qofka xikmadda leh min alwuquuci inuu ku dhaco filkhada'i khalad ousan meeshii saxda ahayd wax dhigin, taasay u diideen. Markaasaa la yidhi xikma, marka manciyaa ku jira mogta. Xikmaddu qofkay ka mancinee inuu qaladkii ku dhaco ka mancine. Idan isku macno ishtiqaaqa ay yihiin, isku macnay keenayaan, xukunkii ku macnata oo manci weeye macnaheedu. Wa min daalika mancigaasuu ka mid ahaaday qowlu Jariir, Jariir qowlkiisi uu yidhi: abani Xaniifa taxkumuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdabaa. Wuxuu yidhi abani Xaniifata, hamsadu waa xarfu nidaa. Abani Xaniifa, yaa bani Xaniifa, waa reer Bani Xaniifow, uxkumuu reeba oo manciya sufahaa'akum maangaabtiinna, war inaga ceshada maangaabtiinna. Inii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an aqdaba calaykum inaan idin cadhoodo, inaan dhirfo amaan xanaaqo aan ka cabsanaa. Waa xanaaqay, waa dhirfay, waa cadhooday, waa Soomaaligu tirada. Marka maxalushaahidku haddeer waa halkee? Uxkumuu daas wey, imnacuu wey macnaheedu, manciya oo ceshada waa. Marka xukunka macnihiisu waa luq ahaan waa manci. Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifo, uxkumuu manciya oo ka reeba sufahaa'akum maangaabyaalkiinna reeba, kuwiinna maangaabtaa reeba oo ceshada. Innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa an aqdaba inaan caroodo ama dhirfo amaan xanaaqo calaykum korkiina u xanaaqo, inaan idin xanaaqaan ka cabsanaya, intaanan xanaaqin iga ceshada maangaabta, saasuu leey. Ey uxkumuudii kuu fasiraa, imnacuu wey macnaheedu. Macnaheedu marka waa xukunka luq ahaan waa manci, taas waa lagu itlaaqa xagga luqada. Wa yudlaqu lxukmu, xukunkii waa la ilaaqaa fi luqati xagga luqada aydan noqoshee cala alqadaa, qadahana waa lagu ilaaqaa. Maxaa yeele qadaha laftigiisa waxaa ku jira manci, diidida ku jirta. Sababta qaadigu markuu dadka kale xukmina muxuu diidaa? Dadku in isdulmiyaan, taasuu diiday mogte. Markuu wax xukmiyo uu yidhahdaa sidaasaan xukmiyey, macnaheedu waxa weeye sidaas ha la yeelo, si kalena waa diiday, lama yeeli karo. Marka manciyaa ku jira. Wa yudlaqu waa la ilaaqaa alxukmu xukunka fi luqati luqada dhexdeeda waa lagu ilaaqaa aydan noqosha cala alqadaa. Wa minhu ilaaqaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilahay hadalkiisa tacala, alla waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wain xakamta haddaad kala xukmida nabiga suubano, faxkum kala xukmi baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad. Haddaad rabto markay ku yimaadaan laba gaal, waxaa tira waxba idin kala xukmi maayo, ord naga tag. Haddaad rabtana waa kala xukmi karta, waajibkuuma ahan mogta. Laba gaal hadday ku yimaadaan ku yidhi kitaabka ilahay nagu kala xukmi, waa is haysannaa, xaqaan isku sheegaynaa, na kala xukmi ay yidhi inta ku yidhaahdeen, waa kala xukmin kartaa. Waxaa leedahay dacwadaada soo jeedi. Laakiin gaal meel fadhiyo qaadiga inaad aado ma bannaan. Laakiin hadday adiga ku yimaadaan kitaabka ku kala xukmine, hayee soo jeediyaa leedahay, xaa tiri waa ka dhegaysee, kitaabka allaad ku kala xukmine. Kow darabtana waxaad dhigi karta orad iga taga, idin kala xukmi maayo, waajib ma soo ma jeeda. Laakiin xaaraan wey adigu inaad aadda. Laakiin maanta bilcagsi noqto, allahu mustacaan, gaal kuu soo xukun taga miyaad arag? Waxaan laakiin aragnay wadaadada, maahan caamada, wadaadada, maahan kuwa oo waxa weeyaan aan damanayaalka, kuwa dacwada iyo fahamka saxiixa sheegana.
Laba ah isku qabsadeen masaajid Kanada ku yaalla ay isku qabsadeen xaramka makaan ku ark masaajidka xaramka ma ogtahay anoo habeen joogno aa mid gaari nooga qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay waa dagaalama. Uu leeyahay haa markii aniga la ii xugmiyey uu leeyahay waxa weeyaan ka tanaasul idabdaradooda ka waran uu leeyahay. Markaasaan idhi bal noo sharax waxaan aad dagaalka kugu hayo. Masaajid weyn aan isku qabsannay anigii wadaad kale. Wadaad isku qabsannay, waa isku qabsannay, waa isku rafaadinay. Anaa dacwada ka wadaaya, anaa ka wadaayay, saan iskugu haynay. Aan wuxuu yidhi mid qaadiyo u tagnay, waa baadari kirishtan. Markaasuu wuxuuna yuu yidhi niman yahow meeshaan waa macbad, waa meel lagu cibaadaysto, waa baadarigii yaala wacdina. Anigana nin nasraani yahanay, muslim mah. Hortaha arrintiina xalista hoos isku gala. Markaasaan idhi maya sheekh na kala saar qaad, na kala saar, adaa waddanka qaadi kaa, na kala saar. Markaasuu yidhi ninkiiba $50,000 uu keenaya, wallahna si kale inuu ku kala saaray. $50,000 dhigtay yidhi miiska, asna 50 uu dhigtay yidhi. Waa laba Soomaaliya oo dacwo iyo diin sheeganaya iyo manhaj saxiix. Markaasaa wuxuu yidhi ii xugmiyey. Haddeer eer Shariif Cabdinuur ta ii yeeru leeyahay war Ilaahay ka cabso, gaal looma xugun tagee, waxaas ka tanaasul leeyahay. Ma marka la ii xugmiyo leeyahay kuyi waa iskula fiican yahay. Ilow hana baadiya manhaj saxiixaan ka jawaabaa ku leeyahay. Acuudu billahi ilahan ka magan galnay kaas manhajkaas. Wa huwa raajicun ila almacna alawali. Wa huwa waxa weeyaan macnahan oo qadaaga ah. Wa huwa macnahan oo qadaaga ah raajicun wuxuu u laabanaa ila almacnaa macnaha macnihii alawali ee horreeyey. Wa huwa macnihii hore wuxuu ahaa almancu diididda. Qadaagaanu mancigii u laabanaa laftirkiisii. Maxaa yeelay lianna alqaadiya qaadiga yamnacu wuxuu diidayaa alkhusuuma kuwa doodaya, waa jamcu khasmi. Alkhusuuma kuwa doodaya wuxuu u diidayaa min atadaalumi inay isdulmiyaan uu qaadigu u diidaya. Marka mancigiyaa ku jira. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi waistilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxa. Xukunkii luq ahaan waa soo ogaanay, istilaaxiyaan gelaynaa. Waistilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxa xugun waxaa la yidhaahdaa maa shayga iqtadaahu uu keenay khitaabu sharci. Maskaxdaada inaad si dhaba u soo jeedido markaanoo kale wey. Maa shayga weeye iqtadaahu uu keenay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta acmaashooda, afcaasha acmaala loola jeedahay, oo min dalabin dalab ah wixii khitaabku keenay, ow takhyiirin khiyaargelin ah, ow wadcin ama dejin ah. Istilaaxi waa kanaa marka. Istilaaxaasuna sharxa dersiga inta kaleo dham fiiri. Waistilaaxan xagga istilaax maxaa la yidhaha xugun? Maa shay weeye iqtadaahu uu keenay. Iqtadaahu waxaa loola jeeda uu keenay, ey dalla uu tusay aa loola jeedaa. Waa keenay, waa tusay aa loola jeedaa. Isagaana sharaxa kugu keeni doona biidni illaah. Waaya khitaabna waxaa loola jeedaa kalaamullahi wa kalaamu rasuul, ama se alkitaab wasunna loola jeedaa. Khitaabka sharciga waa khitaabullah wa kalaamullah. Marka khitaabu sharci waa alkitaab wasunna. Macnihii marka muxuu noqonaa? Waxaa la yidhahdaa xugun wixii sharcigu tuso wey. Miaal haddii ilaah uu yidhi subxaana wa aqiimu salaa, waa khitaab sharci ah, sow ma ahan? Muxuu tusay? Wujuubu iqaamati salaa, soo ma ahan? Waa kaasa xugun, xugun waa kaasa. Haddii ilaah uu yidhi subxaana walaa taqrabu zinaa, walaa taqrabu zina waa khitaab sharci ah, khitaab wey. Muxuu tusay? Taxriima zina. Xukunkiina waa kana, waa taxriimu zinada, waa taxriimu zinaha. Marka maxaa la yidhahdaa xugun? Khitaabka sharciga waxa uu tuso, saasaa la yidhahdaa. Khalaas. Waistilaaxan ma huwa xukunkii maa shay weeye iqtadaahu uu keensadayoo tusay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda. Afcaashan waxaa loola jeedaa acmaashooda. Camalkaasu qalbi ha ahaado, niye ha ahaado, ha ahaado qowl carabka looga hadlo, ha ahaado ficil xibnaha laga sameeyo. Addoommada afcaasha ay samaynayaan khitaabka ku tacalluqa, ilaa qur-aanka iyo sunnada gobol waxay ka hadlayaan afcaashaas addoommadu samaynayaan iyo acmaashaas, gobolna meelo kale ka hadlayaan, cirka gobol ka hadla, gobol dhulkuuba ka hadla, garshambiruhu ka hadla qur-aanka. Soo ma jeedid? Marka xukunka lama yidhaahdo aayaddan ka hadlayda shimbiraha, lama yidhahdo. Ee xukunku waa daliilka kitaabka iyo sunnada ee ka hadlaya afcaashan addoommadu samaynayaan, shayga uu tusay, kaasaa xugun la yidhahda. Oo min dalabin dalab ah, min dalabin afara isla soo geli, maxaa ila dalaba laba, Dalab labuu noqon karaa mogtahay, dalabun bilficli iyo dalabun bitarki. Dalabku waa labadaas. Ficil haddii la dalbo oo la yidhaha samee waa dalab, ka tegid haddii lagaa dalbana waa dalab. Mid walbana labuu sii qaybsama oo waxa weeyaan dalabulficli labuu u qaybsama, in laazim lagaaga dalbo oo la yidhahda samee khiyaarna malid waa waajib. In lagaaga dalbo si afdaliya la yidhahdo sidaasaa fiicane samee waa sunnadii. Dalabun bitarkina labuu keene, tarkiga in lagugu laazimiyo oo la yidhahda waa inaad ka tagtaa waa laazim, waa xaaraamtii. Iyo in lagu yidhahda sidaas ka tag inaad laga tagaa fiicane waa karaahiyadii. Marka min dalabin meeqaa isla soo gashay? Afar. Aw taqyiirin khiyaar gelin waa mubaaxi, taqyiir ama samee ama ha samayn, daliilkii saas tus. Aw wadcin ama dejin. Wadcigana waxa weeye asbaabta iyo mawaanicda iyo shuruudda waa asababa ilaahay dejinaa. Wuxuu leeyahay qoraxdu cirka dhexbartankiisa markay ka iilato salaad duhura waajiba. Xukunkaas calaamad alla dejiye wey, adiga lagama rabo inaad keento. Adiga qoraxda meeshii geel laguma laha. Hadday maanta tegi diiddo meesha salaad tukan mid ma iska jooge intay ka tegaydo. Hadday hakato ila mar hadda kahor mar waa hakatay qoraxdu. Mogta inay mar hadda kor istaagtay qoraxdu. Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun galabtii uu la dagaalamayay camaaliqada sawtuu rabbi baryey oo ilahay meeshii u taajiyey ilaa uu gaaladii ka sifeeyey meeshii. Markuu ka sifeeyey dhacdo. Marka hadday cabaar sidoo kale ilaahay uu u taajiyo, adiga waxa weeyaan marka la gaaro ka hor tukan mayd. Marka la gaaro ka hor tukan mayd. Hadda kadib mar istaagay mogta. Hal sano oon qoraxda dhacayna hadda soo socoto. Ma ogtiin horta saa? Yaa og horta? Waa la tukaa, waa la tukaa. Ha markaas laakiin waa la tukanaa. Ha waa markay u imaanayo dajaal soo ma? Dajaal hal sanay taagnaana qoraxda oysan dhacayn, hal sanaysan dhacayn. Waa dajaal markuu yidhi xadiis saxiix Muslim. Marka waxa weeye qoraxdan markay si noqoto waa sabab, ilaahay baa sabab ka dhigay. Aduu si kama dhigi karto qoraxda, laakiin calaamadii lagu siiyey markaad aragtaad xukunka samaynay soo ma? Marka kaasoo kale la xugun wadci. Maalan gabadhii waxaa la leeyahay markay caada timaado salaad tukan mid, soonna soomime, weliba salaadaas uguma laho soo qallayna, laakiin ayadu inay keenta laguma addoonsan, ilahay kuma addoonsan xaydka gabadhan ilahay kuma addoonsan soo ma? Waa calaamad ilaaha dejiye, wadciyaa la yidhaha, meela alla dhigay markii la arkaa xukunkii sharciga ha la samayna oo la garana, laakiin ayada keenideeda lagaama rabo xukunkan wadciga laguma leha gabadha waa inay caadadii keento lama laha. Marka waa noocaas wadcigana waa saas, waa asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda, saddexdaas wey wadcigu. Falmuraadu hadduu sharxa marka istilaaxaasuu sharxa, sharxoo darsigo dhan waa istilaaxa sharxiisa. Falmuraadu ujeeddada uu yidhi Cuthaymiin biqowlinaa hadalkeenna loola jeedo khitaabu sharci aan nidhi alkitaab wasunna wey. Hadaad maqasho khitaabu sharci waa alkitaab wasunna, koow intaas waa garata. Walmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeenna loola jeedo khitaabka almutacalliqu ku tacalluq, almutacalliq waa sifatu lilkhitaab, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, wuxuu ka ixtiraasa wixii ku tacalluqa waxyaalaha kale, shimbiraha, makhluuqaadka kale, amase annaga abuuristeenna sidii ilahay noo abuuray nebi Aadan u abuuray. Markaasuu ku yidhi khitaabka almutacalliq ku tacalluqa qowlkaas aan idhi waxaa loola jeedaa maa shayga tacallaqa ku tacalluqa biacmaalihim addoommada acmaashooda, sawaaun aan leenaho waa godaynaa isku mid weeye, kaanad acmaashaatu ahaataye qowlan qowl ahaataye, am ficlan ama ficil ahaataye, iijaadan samayn ahaataye, am tarkanka tegid ahaataye. Waa wixii acmaasha ku tacalluqa. Acmaashaas waxaa soo gela acmaal qalbi ah oo niyadii oo kaleeto ah, waxaa soo gelaya aqwaashii afka laga hadlaayey, waxaa soo gelaya ficilkii gacmaha laga samaynayey, waxaa kaloo soo gelaya iijaadkii. Iijaad waa maxay? Shayga aad samaynaydo wey. Tarkigiina waa maxay? Shayga aad ka joogaydo wey. Ilaa tarkiga laftigiisu waa ficli mogta. Markaasu wuxuu ku yidhi walmuraadu ujeeddada biqowlina loola jeedo khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali mukalafiin markaan leenahay waxaan ula jeednaa maa shayga tacallaqa ku tacalluqa biacmaalihim addoommada acmaashooda, sawaa'un isku mid weeye, kaanad acmaashaasu ahaataye qowlan qowl addoommadu ku hadlaan, am ficlan ama ficil ay sameeyaan, iijaadan shay ay sameeyaan ahaataye ka bedelo, am tarkan ama wax ay ka tagaan ahaataye, kulli waxa ku tacalluqa waa axkaam. Fakharaja waxaa ku baxay bihi bi hada alqeyd, qaydka oo ah almutacalliq biafcaali lmukalafiin, waxaa ku baxay maa shayga tacallaqa ku tacalluqay bilictiqaadi, xagga ictiqaadka. Maahan niye iyo maahan ictiqaad, waa tasdiiqu alakhbaar. Waxa weeyaan ilaahay baa noo sheegay sidaasu alla ku tilmaaman yahay, markaasaad rumayna inta ogaato waa cilmigii.
Hadda ka hor sidaasaa dhacday, nabiyaal saasaa jiri jiray, waa ogaane, waa rumayne, waa tasdiiqu alakhbaar, akhbaartiiaad rumayne. Hadda kadib sidaasaa dhici doonta, qiyaamaha saasaa ka jirta, waa tasdiiq. Taas caqiidaa la yidhahdaa, taas ma aha, taasaa ka baxday. Falaa yusamaa laguma magacaabo ictiqaadka xukman xugun bi hada istilaax yo kuli muxuu bi hada istilaax iskaga ilaalinaa? Waxa weyn sharciga xugun waaye, xugun waaye oo axkaamta ugu waaweynba wey, oo alasmaa walaxkaam kaaba looga hadlaa, waa caqiide bis soo maa alasmaa walaxkaam. Qofkaanu magacaasuu qaadanaa muslim, kaafir, mu'min, waxa weeyaan kaafir, muwaxid, mushrik, waxa weeyaan faasiq, daa'ic, axkaamta iyo asmaada dhan ba meesha looga hadla wey. Laakiin istilaaxa usuuliyiinta xugun lama yidhahdo, lama yidhahdo. Walmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeenna loola jeedo almukalafiin markaan leenahay, afcaasha mukalafiinta markaan leenahay mukalaf maa dad wey, hadda maada daday ku dhaceen, min shaanihim arrinkooda ay ka mid tahay atakliifu in la kalifo. Waxaan ka hadlaynaa sideedaba cid kastoy suurtagal noqoto in la kalifo, taasaan ka hadlaynaa. Ama haddeer mukalaf ha ahaado ama yuu ahaan, waa macno ka ballaaran mukalaf macnihiisii. Maxaa yaele mukalaf waxaa loo yiqiinay albaaliq alcaaqil, qof qaangaar ah caqlina leh, kaasaa loo yiqiin. Hadda macnahaas ka ballaaran ula jeeda waa cid kastoy ka suurtaabi karto in la kalifo, taasaan ula jeednaa. Markaasuu yidhi walmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeenna loola jeedo almukalafiina aan nidhi maa dad weeye min sha'nihim arrintooda ay ka mid tahay altakliifu in la kalifo, dad ay dhici karto in la kalifo. Fayashmalu fayashmulu labadaba ku timaadaahe, waxaa uu qowlkaasu shamlinaa asaqiira saqiirkii waa soo gela maanta, maxaa yaele sha'nigiisa ka mid tahay in la kalifo, oo haddii waxa shardiga ka maqan oo ah buluuqa hadduu helo mukallafuu noqona. Waxa uu kaloo soo shamlinaa qowlkaasu walmajnuuna kan waalan, oo haddii caqligii soo laabto, hadda caqlila'aantu mukallaf u ahaa diiday, mukallafuu noqona. Marka kulli inay soo gashaan ugu talagalay yidhi markaan leeyahay mukalafiinta maa min sha'nihim atakliif. Walmuraadu ujeeddada biqowlinaa qowlkeena loola jeedo min dalabin dalab ah, waa min bayaaniye ahe, alamru amarkii weeye iyo wanahyu nahyigi, labadaasa isla soo gela. Amarna maxaa isla soo gela? Labo, amru wujuub iyo amru nadb. Nahyina maxaa isla soo gela? Nahyu taxriim iyo nahyu tanziih, labadaasa isla soo gela. Marka waxa weyaan dalab marka la yidhi waa afar dalab, waa amar oo laba wata, amar amri amru wujuub iyo amru nadbi, iyo nahyi oo laba wata, nahyu taxriim iyo nahyu tanziih. Calaa sabiili alilzaami si laazimin ahna waxa weeyaan laysku amro ama layskaga nahyo, aw ilafdaliyati ama sida fadliga badan. Marka calaa sabiili ilzaami amarka haddaad ku tacalluji, calaa sabiili ilzaami laysku amro muxuu noqonaa? Amru wujuubki. Aw ilafdaliyati sida fadliga badan laysku amro muxuu noqonaa? Amru nadbigi. Haye nahyiga haddana ku tacalluji, calaa sabiili ilzaami si laazimina layskaga reebo muxuu noqonaa? Nahyu taxriim, muxaramkii. Aw ilafdaliyati ama sida fadliga badan layskaga reebo muxuu noqonaa? Nahyu tansiihi oo karaahiyadiya. Waa kuwaas afartiiba halkaasuu ka soo saara. Walmuraadu ujeeddada biqowlina qowlkeena loola jeedo yidhi Cusaymiin ow takhyiirin ama khiyaargelin ah almubaax wey, ilaa qofka khiyaaru ilaahay geliy, duu rabana waa samayna, duu rabana waa iska dayna shayga mubaaxa, waa saas. Walmuraadu ujeeddada biqowlina qowlkeena loola jeedo yidhi Cusaymiin ow wadcin ama dejin ah asaxiixu waa saxiix, waalfaasidu faasid, iyo wanaxwumaa wixii la mid ah oo mimaa shay ah wadacahu uu dejiyey ashaaricu shaarici oo min calaamaatin calaamada ah wa asbaabihi wa shuruudii wa mawaanicdii, waxaa calaamadaha iyo awsaafta ula jeeda oo min calaamaatin calaamada ah iyo wa awsaafin shaaricaa dejiyey. Waxaa la leeyahay shuruuddaas haddii la helo shaygaanu saxiixu noqona, cibaadadaanu saxiixay noqo, caqdigan ama nikaaxaanu saxiixu noqona, beecaanu saxiixu noqona. Waxaa la leeyahay haddii shaygaas iyo shaygaas la helo cibaadadaanu faasiday noqone, beecaanu faasidu noqona, nikaaxaanu faasidu noqona, kiradaanu faasidu noqona. Calaamadaha sharcigu u deji, calaamadii marka la arko waxaa la leeyahay cibaadadan waa faasid. Calaamadaha gobol oo sharcigu yidhi haddii la helo saxiixay noqon, markii la arkana waxaa la leeyahay cibaadadan waa saxiix. Fiir, sharcigaa dejiyey. Muxuu dejiyey sharcigu? Linufuudi, shaygan inuu fulo. Beeca hadduu saxiix noqdo waa fula, aahaartii looga dan lahaayaa ka soo xasile. Nikaaxan hadduu saxiix noqdo waa fula. Walilqaa'i iyo laaqi yeelid waa burin wey, ibdaal wey. Haddii waxa weyn la helo calaamadihii sharcigu u dejiyo yidhi shaygaas haddii la helo waa faasidna ma fulayo, waa la burina. Beecaanu waa buraa la leeyahay, nikaaxaanu waa buraa la leeyahay, salaadaanu waa burtaa la leeyahay. Ashar Lamaa carafa markuu qeexay shiiqu alxukma xukunka fi luqati luqada dhexdeedana ku qeexay, carafahu xukunkiiyuu qeexay fi istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda ku qeexay. Faqaala shiiqu wuxuu yidhi: ma huwa xukunkii maa shay weeye iqtadaahu uu keenay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda, oo min dalabin dalab ah, aw taqyiirin khiyaargelin ah, aw wadcin dejin ah. Waliqtidaau iqtidaa fi luqati luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday adalabu waa dalab, shayga uu dalbayo keensanayo wey. Walmuraadu ujeeddadana waxay tahay ana alxukma xugun maa shay weeye dalla uu tusay, lafdigaasa ka sii fiicnaa, dalla uu tusay calayhi maaga korkiisa khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, khitaabka sharcigu waxa uu tusay kaasaa xugun la yidhaahdaa, kaasaa xugun la yidhahdaa. Wa bihi dalaaladaas uu cabara ka cabiray alfatuuxiyu ashahiir ee caanka ku ah bibni Najaar, Ibnu Najaar taasuu cabiray. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Najaar: alxukmu xukunka, xukunka asharciyu sharciga loo nisbeeyey, madluulu khitaabi sharci, sharciga khitaabkiisa macaanida uu tusay wey. Sharciga khitaabkiisa macaanida uu tusay wey. Khitaabku madluulku waa macaanida uu tusaa. Lafdiga waxaa la yidhahdaa daali, macnahana waxaa la yidhahdaa madluul. Wa tacriifu lxukmi, xukunka in lagu qeexo bimaqtadaahu wixii uu keensaday khitaabka sharcigaa. Aywa, wa huwa tacbiirun jayidun, wa huwa tacbiirka Ibnu Najaar tacbiirun waa tacbiir, tacbiirkoo jayidun wanaagsan. Maxaa yeelay lianna dalaalata dalaaladu acamu waa mid ka caansan min aliqtidaa'i dalabka, mid ka caansanta marka dalaalada fiicneed. Wa tacriifu lxukmi, xukunka qeexidiisa bima iqtadaahu oo bimaa shay lagu qeexo iqtadaahu uu keenay oo dalla ama uu tusay, labadii isku daray. In sidaan lagu qeexo oo la yidhahdo maqtadaahu ama la yidhahdo maa dalla calayhi khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisu waa wuxuu tuso, in saas lagu qeexo ama la yidhahdo waa sharciga khitaabkiisu wuxuu keena, labadan isku dhinacu marina. Markaa maxaa yeele macno kale soo socduu la rabaa inuu muqaaraneeyo midkan oo Cuthaymiin uu adeegsado ah maqtadaahu khitaabu sharci iyo midka Ibnu Najaar uu adeegsado ah madluululkhitaab, labadaas waa isku dhow yihiin, hal miduu ka dhiga. Wuxuu rabaa inuu garab dhigo mid kaloo ay badanaaba adeegsadaan usuuliyiintu, labadan yaa fiicanuu leeyahy istilaax. Fiiri, markaasuu yidhi wa tacriifu lxukmi, xukunka in lagu qeexo bimaqtadaahu wixii uu keensaday ow maa dalla wixii uu tusay caleyhi korkiisa khitaabu sharci. Huwa tacriifkaasu dariiqatu lfuqahaa, waa fuqahada dariiqooda, iyo wa bacdi alusuuliyiin, usuuliyiinta gobol ka mida dariiqooda, labadaasaa maraan. Wakhtaara wuxuu doortay kaiirun in fara badan, intaas faraha badanoo min alusuuliyiina usuuliyiinta ka mid ah, ana alxukma xukunku khitaabu sharci, waaba sharciga khitaabkiisa. Usuuliyiinta agarkoodu tanay mareen, waxay yidhahdeen xukunka waaba khitaabka laftirkiisaba. Macnahaasna asagaa kala sharxa sheegu farqiga u dhexeeya in la yidhahdo xukunku waa khitaabka iyo in la yidhahdo xukunku khitaabka ma ahane waa khitaabku macnaha uu tusay. Labadaas waa in la kala gartaa. Markaasuu yidhi wakhtaara wuxuu doortay kaiirun in badan, inta badana min alusuuliyiina ka mida, ana alxukma xukunku khitaabu sharci, waa sharciga khitaabkiisa, khitaabka almutacalliqu ku tacalluqa biafcaali lmukalafiina oo min dalabin dalab ah, ow takyiirin khiyaargelin ah, oo wadcin dejin ah. Wa iidaaxulfarqi, kala saaridda caddaynteeda bayna dariiqatayni la kala saaro, bal labada dariiq ha la kala garto. Anna qowlahu, ilaahay qowlkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi aqiimu salaa, salaadda ooga, khitaabkii sharciga waa kaasaa. Xukmun waa xugun cinda akar alusuuliyiina, lafdigaanaaba xugunaba. Ayagu waxay leeyihiin waxa weyaan lafdigan oo ah aqiimu salaa kaasaa xugun ah. Xukmun waa xugun cinda akar alusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan agtooda, liannahu lafdigaas qur'aankaa khitaabun waa khitaab, khitaabkaasoo lishaarici shaarica u sugnaaday. Marka saasay ku leeyihin ayagu. Wa ama alfuqahaa fuqahaada, wa ama alfuqahaa fuqahada falxukmu xugun cindahum agtooda xaaluu ahaaday wujuubu iqaamati salaa, salaadda in la oogo waajibnimadeeda wey. Xukunku waa saasay leeyihin. Xukunkii waxaa ah salaadda in la ooga inay waajib tahay, wujuubkaasoo almustafaadu laga faa'iidaystay min khitaabi sharci, sharciga khitaabkiisa. Wujuubkan halkee laga faa'iidaystay? Aqiimu salaa. Marka waxay leeyihiin xukunkii waxaa ah aqiimu salaa macnaha ay tustay oo ah wujuubu iqaamati salaa, ee xukunkii ma ahan aqiimu salaa laftirkeeda. Aqiimu salaa waa daaligii, xukunkuna waa madluulka macnaha ay tustay. Wakadaa qowluhu, sidaasoo kale waxaa ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Xukmun waa xugun Cinda akar usuuliyiina, lafdigaanaaba xukunkiiya usuuliyiinta badankooda agtooda. Wadaalika kaasuna multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi alfuqahaa. Falxukmu xugun cindahum fuqahada agtooda xaalu ahaaday taxriimu zina, waa zinada xaaraamaynteeda, alladii taxriimka iqtadaahu uu keenay khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa oo wadalla calayhi uu tusay. Oo waxay leeyihin xukunkii waxaa taxriimu zina ay leeyihin fuqahadu, usuuliyiintiina waxay leeyihiin agarkoodii waxay leeyihin xukunkii waxaa walaa taqrabu zina, laakiin labadooda way kala macaan. Waalkhilaafu khilaafka uu ku yidhi shiiqu, waalkhilaafu khilaafka wain kaana walow kaana haba ahaado laa yataratabu miduusan ka dhalanayn calayhi khilaafkan amaratun takliifiya, amara takliifiya oo masaa'il xalaal iyo xaraam isku khilaafma hadalkan hadhow ka dhalanmay amara oo takliifiya. Ilaa laakiin ana ra'yi alfuqahaa, fuqahada ra'yigooda, walmusanifi iyo musanifkan kitaabkan alifay ra'yigiisa, wajiihun waa mid toosan jiddan si dhab ah, aaday kaasaa fiican. Wadaalika wajihaasu haabitun waa mid sugaya xataa yatamayasa kee yatamayasa si uu u kala socmo addaliilu daliilka can ilmadluuli, xataa yatamayasa kee yatamayasa si uu u socmo addaliilu daliilku can ilmadluuli uga socmo. Waxaa la rabaa daliil iyo madluul inay kala socmaan, ilaa daliilku waa lafdiga aayad.